Waxaan jeclahay in layla duceeyo ardaydaa maanta inoo soo baxday iyo waalidkood iyo macallimiintii ku tabacday. Waa liiga dadaal badnaa runtii, xaqiiqatan.
Aflaxay ku taallo waxay ahayd meesha ay soo galaan dhalinyarada nolosha ka dhacday ee dadka dhiba. Waxay ahayd meel mugdiya, waxay ahayd meel dhib badan guud ahaan deegaanka. Ilaahay wuxuu soo diray faraj iyo nasri iyo nuur.
Waa social media. Dadkii aan xishoonayn baa soo fadhiya, dadkii aan cilmiga lahayn baa soo fadhiya, dad ku matelaya waxaanay ahayn baa ku badan.
Koowaad waxaa ku guulaysatay, maasha Allah, maasha Allah, Tasniim Nimcaan Axmed.
Mu'asasada Aflax ayaa munaasabad ballaaran u qabatay 470 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahano, waalidiin iyo maamulka sare ee mu'asasada Aflax. Inta ay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Aflax, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, u warbixiyey aasaaskii mu'asasada iyo ardayda maanta ka qalin jebinaysa.
U dabaaldegaynaa 470 arday iskugu jira cashara qiraa'aat. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardaydaas maanta cashara qiraa'aat inoo qaadanaya waa ardayda alif looga soo bilaabo. Wixii loo sabraba waa la gaadha. Ijaaza bisanad oo riwaayaad kala duwan ah oo 128 arday ah. Allahuma salli calaa Maxamed. 120 arday. Inta kale waa xifdu lqur'aan. Waa nicmo weyn, waa midho weyn oo inoo soo gaaray oo inuu Ilaahayna loogu mahadiyo lagu faananayo. Runtii waxaan jeclahay ardaydaas marxalado badan baa lala soo maray. Waa midhihii sanadkan waalidkii lagula tabcay iyo macallimiintii ku tabcday iyo maamulkii ku tabcay iyo ardayda laftoodan leeyahay fahanii'an lakum, dadaalkaa wada jiray ku soo baxeen ardaydaas. Allahuma laka alxamd. Mu'asasadu taariikhday bilaabatay waa 1998-dii, 26 sane madaxa ka jirtay. Waxay ka kooban tahay rawdadii iyo xifdigii, ardaydii xifdiga, qaybtii xifdiga iyo ijaazadii iyo iskuulkii iyo qaybtii nidaam saacaad dadka waaweyn, oo runtii ay tahay in laga faa'iidaysto nidaam saacaad. Yacni waxaa weeye waalidku waa mashquul, dadka waaweyn waa mashquul. Waxaynu u samaynay waxbarasho kooban jaamica ayaa Ilaahay inoo xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi. Waxaan jeclahay warbixinta inaan intaa ku koobo, aan u mahadnaqo dad badan oo mu'asasadan wax nagala soo qabtay, dad dhintay iyo dad noolba. Ilaahay kuwa dhintay ha u naxariisto, dadka nool ee mu'asasada 26-kaa sano na garab taagnaana Ilahay miisaanka xasanaadka u saara, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Way ka mid tahay shirkadda Telesom. Walaalayaal, waxaan jeclahay in layla duceeyo ardaydaa maanta inoo soo baxday iyo waalidkood iyo macallimiintii ku tabacday. Waa liiga dadaal badnaa runtii, xaqiiqatan. Jiilkaa soo baxay rag baa shirka ugu jiray oo ku dadaalay iyo hablo macallimiin ah, maamul baa u taagnaa, wakti badan baa lagu bixiyey. Qur-aanka waa laysku soo xidhxidhay, shan shan juus baa imtixaanka loo soo galay, 10 baa lagu soo galay, 20 baa lagu soo galay. Wallaahi shahaadada maanta ardaydaa la siinayo, wallaahi shahaadatu zuur ma aha, been ma aha, waa mid dhab oo Ilahay markhaati ka yahay subxaana wa tacaala. Dadkii ku soo tabcay ee 6236 aayadood isu geeyey ee ardaydaa qalbigooda Ilaahay bacdallaahi sabab u noqday, Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey madaxdii, mas-uuliyiintii, macallimiintii, waalidiintii, xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Aflaxay ku taallo waxay ahayd meesha ay soo galaan dhalinyarada nolosha ka dhacday ee dadka dhiba. Waxay ahayd meel mugdiya, waxay ahayd meel dhib badan guud ahaan deegaanka. Ilaahay wuxuu soo diray faraj iyo nasri iyo nuur oo kitaabka Ilaahay xambaarsan, sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay, xaafadda iska daaya inay Somaliland iyo Hargeysaba ku nuurto oo kitaabka Ilaahay uu ku nuuriyey Sheekh Axmed. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Hargeysa Qur'aanka maalintii uu biyo dhigay nimco badan baa usoo korodhay, waana tusaale cad in Aflaxoo xaflad loo qabanayo aanu ka qayb gallay oo meesha loogu qabanayaa meel yaroo wada bilaa daaqada ah ay tahay. Waa tusaale. Meesha Qur-aanka loogu dhigayaana waa 99-kii iyo 2000 baan ka hadlaya. Meesha Qur-aanka loogu dhigayaana meel xidhan ay tahay, waalidka loo yeedhayaana waalid yaroo kooban uu yahay, iyo maanta halka madax iyo culimo iyo akhyaar kala duwan la isugu wada yimid ee loogu qabanayo ardayda xafladdeeda waa kaaf iyo kala dheeri. Waa maalin, maantana waa maalin, laakiinse waxaad isweydiisaan, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana baa Ilaahay yidhi. Marka juhdi la sameeyey, dadaal ayaa Ilaahay midhaha soo saara. Sheekh Axmed habeen kama fadhiisan. Markaan Sheekh Axmed leeyahay, mu'asasadu kamay fadhiisan, macallimiintu kamay fadhiisan, maamulku kama fadhiisan inay ardaydaasi inoo soo baxaan.
470-ka arday ee maanta aynu la dabaal degayno tahniyad baan u diraya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu ku sugo Qur'aanka ay xifdiyeen, Qur'aankana uu ka dhigo mid janno u horseeda ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya. Waxaan leeyahay marka labaad, ogaada nicmo weyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku galladay. Allahu aclam xaysu yajcalu risaalatah. Nicmadaa ku fara adayga ilaalintiisa iyo mucaahadadiisa, sida ay culimmadu idinla dardaarmeen.
Waabinaya inaa halkaa aa maanta qabsateen iyo meel allaale meeshii ay diinteennu ka shidan tahay. Dhibaataa soo korodhay imanka kale oo hadday dhaqantay iyo hadday diintay iyo hadday siyaasad tahayba ku soo korodhay waa social media. Dadkii aan xishoonayn baa soo fadhiya, dadkii aan cilmiga lahayn baa soo fadhiya, dad ku matelaya waxaanay ahayn baa ku badan. Kuwaasina waa kuwa dadka khalkhalgelinaya, waa kuwa la doonaya inaad la dagaalantaan ee xaqiiqada idinku hor keentaan. Diintu waxay tahay, dhaqanku wuxuu yahay, islaamnimadu waxay tahay, idinkaa laydinka doonaya.
Armayaa tacab fara badan baa xaqiiqatan layna geliyey. Macallimiinteennu khayr Allaha siiyo, waa inala dadaaleen, waa inala tabceen, juhdi iyo xoog iyo awood iyo karti wax kasta ay hayeen waa inagu dhammaystireen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu noqonno kuwii abaal ka celiya ee kitaabka Ilaahay ee ay barteen haya ee ku dheganaada, ku cibaadaysta, ku tadabbura, nolosha dalkan iyo dadkanna waxa weeyaan wax weyn ka taro oo wax ka beddel wax ku oola ka sameeya. Ilaahay uu sidaa inaga dhigo.
Sanna maayo sidaan ugu faraxsanahay inaad tihiin kuwii noogu khayrka badnaa, qaar qaybay oo dhakada ka qabtay Qur-aankii Ilaahay. Annagaa madaxna lagu sheegaa, laakiin xaqiiq waxaa idinkaa koreeya, waayo kitaabkii Ilaahay ayaa noo haysaan. Waxaanan idinka rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan kuwa dalkan beddelaya mustaqbalka, insha Allahu tacaala.
Kitaabkii Ilaahay ee ugu sarreeyey, Qur-aanka, inaynu maxaa waaye dhalinyaro intaa leeg ay ku qalin jebiso, waxaynu kaloo kaga duwannaho wax Ilaahay loogu mahadiyo ah oo lagu farxa ah. Sidaa culimmadu ay u tiri, maanta inuu dalkeedu yahay dalka xagga xifdiga Qur-aanka ugu horreeya, qiraa'aadkana ugu horreeya caalamulislaam oo dhan, siday culimmadu sheegtay.
Waayo, culimmadu waxay yidhaaheen, culimmada quraada ah ee caalamka inooga timaadaa, way dhacdaa waddan ka mida waddamada islaamka inuu casuumo adduunka oo dhan oo lagu tartamo, laakiin inay isaga dhexdiisa ka soo baxaan waxa weeyaan Somaliland cid la midihi ma jirto. Taasina waa bushaaro wanaagsan oo aynu Ilaahay uga mahad celinayno.
Barashada Qur-aanka oo qof ibni aadami bartaana ma jiro, siduu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana bara. Waxaynu maanta halkan marti ugu nahay kuwii Qur-aanka baranayey iyo kuwii barayey, oo labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay kuwa ugu khayrka badan inta dhulka dushiisa joogta. Sidoo kale waxaynu joognaa meel ama guri ama beyt lagu xusayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa.
Subxaana wa tacaala ha idinka yeelo, adeer, kuwii loo aayo, Qur-aanka gaadhsiiye meel dheer. Xaqiiqatan Qur-aanka kariimkaahi laaba dad buu ku sugmay. Ilaahay subxaana wa tacaala jiilal badan inuu laabahooga ku sugo oo aad gaadhsiisaan baan idinku ducaynayaa. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa Suldaan Sheekh Axmed, 26 sano kadib inuu arkayo midhihiisii. Maanta Sheekh Axmed oo Suldaan Axmed ah oo la maamuusaya bartaasuu iska fadhiyaa, dad baa shaqaynaya. Sheekh Axmed, waad guulaysatay, waad guulaysatay, sheekh.
Waxaan hambalyeynayaa ardaydan ubaxan qiimaha badan leh. Dareenkaygu uu aada u kacsan yahay, farxad weyna ii tahay inaan arko 470 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo oo bartay wax la barto wixii ugu khayrka badnaa, wixii ugu qiimaha badnaa, wixii ugu fiicnaa oo qowlka Rabbiga subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, magaca waalidiinta muasasada Aflax, farxad bay ii tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa waalidiinta qiimaha leh ee hooyooyin iyo aabbayaashaba leh ee ku tabcay, ee daba taagnaa, ee dhaqaalaha siiyey, ee qaarkooda laga yaabo inay dayarta yihiin, habeenay maalba garab taagnaa. Waxaan leeyahay waad guulaysateen, Allah idin barakeeyo.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan oo isugu jira gaadhi iyo kale oo qaaliga lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana gaadhigii ku guulaysatay ina ka mid ah ardayda mu'asasada Aflax. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.